Dilkii muranka dhaliyey ee ugaaska Soomaaliyeed iyo sheegashada Maraykanka ee gantaalo goobtii uu ku dhintay iyo inuu Al-Shabaab ahaa cidda ay dileen. Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahin ayaa loo yaqaanay mid ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Warsangeli oo ka tirsan jilibka Daarood, kuna dhaqan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Cumar wuxuu ka soo jeeday tuulada Markaad oo ku taala bartamaha buuraha Almaado oo hoos timaada degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Tuulada Markaad waxaa hadda maamula ururka Al-Shabaab, waxayna leedahay muhiimad istaraatiiji ah sababo la xiriira kheyraadka dabiiciga ah sida ceelasha biyaha iyo dhul beereedka ballaaran. Qoyska Cumar ayaa ku sugnaa tuulada xilli ay Shabaabku gacanta ku hayeen, isaga qudhiisana marar badan ayuu u safri jiray si uu u booqdo qoyskiisa. Si ka duwan isimada badan ee taageeray maamulka dowladda, Cumar kama labalabayn inuu safar ku tago tuulada inkastoo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Bishii Sebteembar 2025-kii, Cumar wuxuu safar ku tegey magaalada Boosaaso, caasimadda gobolka Bari. 2-dii Sebteembar wuxuu qayb ka ahaa wafdi ka socday isimada Warsangeli oo la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdiga waxaa kale oo ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, saraakiil ciidan iyo xildhibaano. Kulanka kadib, Cumar wuxuu 3-dii Sebteembar u safray gobolka Sanaag si uu ula kulmo xaasaskiisa iyo carruurtiisa. Ha yeeshee, safarkiisii wuxuu ku dhammaaday musiibo kadib markii saddex gantaal lagu dhuftay meel ku dhow deegaanka Jircaano oo ku yaal hareeraha deegaanka Ceelbo ee gobolka Sanaag. Inkasta oo Cumar si guud loogu aqoon jiray taageerada Puntland, haddana kuma jirin isimadii taageeray dhismaha maamul goboleedka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqday, kaas oo loogu magac daray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ma jirin caddeyn rasmi ah ama eedeyn toos ah oo isku xirtay Cumar iyo Al-Shabaab. Si kastaba, dadka deegaanka iyo kuwa qoyska la dhow u ahaa ayaa sheegay xiriir wanaagsan uu la lahaa Shabaab, isla markaana si xor ah ugu kala safri jiray tuulooyinka ay maamulaan oo ay ku jireen meelaha qoyskiisu deganaayeen, iyadoo aan lagu hor istaagin. 17-dii Sebteembar 2025-ka, dowladda Maraykanka ayaa iyada oo ka socota taliska Africom xaqiijisay in ay duqeyn cirka ah oo ay fuliyeen 13-kii Sebteembar lagu dilay xubin Al-Shabaab ah oo hubka ganacsan jiray, kuna sugnaa deegaan hoos yimaada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Wararka qaar ayaa sheegay in Puntland iyadu fulisay weerarka iyadoo adeegsanaysa xog sirdoon, laakiin qoyskiisa ayaa beeniyey arrintaasi, iyaga oo sheegay in Cumar uusan ka tirsanayn Al-Shabaab, iyaga oo si toos ah maamulka Puntland ugu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilkiisa.